Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor Jaamacow, horta maasha Allah, Allah kuu barakeeyo dhirtaada iyo daawooyinkaaga, Allah kuu barakeeyo. War daawadii babaasiirta, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu fiicnaaday, alxamdulilah. Waa dawo aad u fiican oo tayo leh, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu fiicnaaday, caafimaad sariixaan dareemayaa. Marka wakaas aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Dee aniguna Garowe waan joogaa, waa ninkaygaad Garowe dawada ku siisay. Aad iyo aad baan ugu fiicnahay, saaxib.
Asalaamu calaykum, bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow xarumaha isku daweynta dhirta Daaruraxma ee Doctor Jaamac Ilaala Jecel oo ku kala yaala Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Galdogob. Doctorkuna xanuunada uu kaa daaweynaya waxaa ka mid ah baabasiirka oo saddex nooca, galaha ama infectionka waa isku mid oo saddex nooca, sonkorta oo laba nooca, xanuunada maqaarka iyo weliba xanuuno kale. Dawada dhooban meelaha dhulka lagama soo qodin, dhirtaa laga sameeyo, warshad bay dhex geliyeen, awood ma leh dhammaystiran. Dhakhtarkii adaadana jawaan buu ku dhahayaa gurigaaga dhigo oo dhowr bilood ayaad cunay, xanuunkaama dhiciso, kharash badani kuu dheer. Dhegihii daloola waanada dhegaysto, marti waa la dhuuxa, adoon lacagi kaa dhumin, dhalanteed laguu qorin, jahwareerna kugu dhicin. Sharciga nusuu dhigay dhirtu waa mudaawaad ee dhib haddaad dareentaba ku soo dhowow xarumaha isku daweynta dhirta Daaruraxma ee Doctor Jaamac Ilaala Jecel. Imisaa dhulyaaloo dhakhaatiir ka quusteen dhirta lagu daweeyo, dhaqso caafimaad helay? Ka daalaco drjamac ilaala jecel @youtube.com.